Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ee falanqiimahooda, update-kii suuqa kala iibsiga, saxiixdii markaa ugu dambeeyey ee suuqa lagala wareegay iyo weliba ku hadda lagu hardamayo. Dabcan habeenkii xalaytole haddii aanu aadno, nadiga kubadda cagta Manchester United way guuleysatay, weliba kooxda kubadda cagta Reading ayagu garaaceen. Guushaasi maanta kama hadlayno ama ahamiyad gaara ma siinayno, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo qaar ka mid a xidigaha markaa safka kooxda kubadda cagta Manchester United iyo saxiixda lala xiriirinayo. Markaad fiirisid horta guushan waxay ahayd guul Braziliana, islamarkaana sida barnaamijka Maxaa Cusub aad ku dhageysateen, rag Brazilian gadaal ay ka taagnaayeen, haddii uu noqon lahaa Fred, haddii uu noqon lahaa Antony, haddii uu noqon lahaa Casemiro oo isagu geesiga kulanka ahaa, islamarkaana siiyey markaa goolka uu labaad, marka goolka kuwaad ee Victor isagu dhaliyay, creditkiisa isagu uu siiyey ninkii markaasi Antony ah, isla markaana uu yiri fursadda goolka waxaa ka dambeeyay ninkan, isagoo doonayay in ninkan kalsoonidiisa uu dhiso, dhibtii cadaadiska uu ku jiro isagu ka saaro, xaaladda nafsiyada ee adag isagu ku jiro in markaa banaanka uu ka keeno. Waxay ahayd wax wanaagsan oo isagu sameeyey hogaamiye xidig lagu daydo, nadiga kubadda cagta Unitedna muhiim u ah, khibradiisana ay ka faaideysanayso nadiga United. Ninkan ahamiyadiisu keliya kuma koobna inuu kubad joojinayo. Waxaad aragteen waqti walbaad u baahan tahay isaguna soo xadirayo, waa shuudayaa, waa joojinayaa, waa caawinayaa baas ciyaartood arkeysa bidixlay midig u rogaya ciyaarta. Sidoo kale waa kuu joojinayaa oo kubadaha halisuu kaa joojinayaa, waana kuu difaacayaa oo difaacyadaadu waxay dareemayaan nafis markuu isagoo garoon ku jiro. Waxaasoo dhanba hal saxiix bay markaa United ku sameysay. Laakiin United inta ninkan isagu uu mustawo joogto ku siin karo inaad ka faa'iideysta adiga, yacni marka ay dhammaato sheekadiisa xilaareedka dambe iyo xilaareedka, yacni in la yidhaahdo Casemiro ku soconayna, horyaal ku qaadaynaa, Casemiro waa lacab fiican, laakiin xidigaha kale ee ka dhiman waa in kooxda la keenaa. Laakiin aan la dhihin marka ninkan sheekadiisu ay dhammaato oo xalkiisu uu noqdo mid markaasi sanad ama 2 sano ku siiyey, kadibna laacib caadi iska noqday, haddana waxaan raadinayaa Dion ama laacib lamida, markaas baan Dion keenaya. Maxaa yeelay adiga already booskan waa isticmaashay, markaasi waxaad u baahan tahay haddana xidig kale inaad keentid. Marka jugjug meeshaada joog unbaad keenaysaa, haddana Dion ama xidig kale qadax baad keenaysaa, waqti baad markaa ku soconaysaa, haddana kaabaa kaa dhammaanayo, ku kaloo caawiyo. Marka lagu leeyahay saxiix dhowr oo mar qura hal aad keentid, waxay jiidayaan kooxdu. Sidaas daraaddeed Casemiro xilareedka dambe si mirihiisa kooxda ay u gurato waa muhiim laacib lamid ah Dion ama isagaba ama ku kale waa inay kooxda heshaa, si markaa kooxda ay u gaartaa mustawo kale ay ku dagaalami karto. Dabcan marka la eego nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United, ninka lagu magacaabo Harry Kane baa la xiriirinayaa. Harry Kane waa laacib markaa taqaanaan, isla markaana cajiiba. Nadiga kubadda cagta ee markaa Tottenham waa ka tegaya baa leeyahay. Dabcan mushaar buu dalban doonaa baa la tilmaamayaa toddobaadkii isagu 400,000 oo geniga sterlinka ilaa 375,000, ilaa adiga xilaareedka uu ku qaadan doono dhowr iyo labaatan markaa milyan oo uu ka doonaya naadi kastoo dooneysa. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa naadiga ugu dhoway hadda markaa la xiriiriyey. Tottenham waa ka tegayaa baa leeyahay. City hore baa loola xiriiriyay, laakiin hadda United ba hadda markaa saaxada saaran. Waxaa isbedeli karaa, mar walba waxaad maqli kartaa inay isbedeli karaan, laakiin weli wax dalab oo rasmi ma jiraan. United lacagta waa bixin kartaa, isaguna wuxuu ku xirnaan doontaa sida ugu qanca mashruuca Erik ten Hag, si lamid a Marco Reus iyo hadal kula jiraan oo doonayay inay qaataan iyagu. Haddii aan u gudubno horyaalka wadankaas Ingiriiska, nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea waxaa la xiriirinayaa Jose Mourinho, macalinkii kooxda kubadda cagta ee Roma. Ninkan waxaa jirta fikrad kale oo ah markii saddexaad isagu inuu qaban karayo xilaareedka soo aadan. Yacni Oliver Holt oo isagu ka mid ah kuwa ugu caansan maqaalada qora ee sidoo kale wuxuu ku daabacay Daily Mail, waxa uu isagu tilmaamayaa inaysan ahayn wax wanaagsan Chelsea inay ku fikirto markaas. Yacni in warkan shalaytoole uu soo baxo, haddana warayaasha ugu waaweyn ay qaadaan. Dabcan wararka qaar waa la qoraa oo warar iska caadiya bay marka xan bay iska noqdaan, laakiin in saa loo hadalhayo wax yacni yar maaha. Fiiri, naadi weyn baad adigu markaasi aada maamushay, waa ka tagtay, laakiin waqti xaadirkan Chelsea aad arkaysaan, fiiri adiga intaasoo saxiixiyadu samaysay. Haddii Mourinho lasoo celinayo, Mourinho ma isaga la weydiiyo?
Oo maaragtay la dhaho Neo Mourinho, adigan ku rabnaa xilciyaareedka dambe, maxaan soo qaadnaa mise markaad timaadaan ka dhignaa? Sababto inta saxiixa adiga aada samaysay yani, oo haddana haddii la yidhaahdo waa la burinayaa ninkii Graham Potter ahaa, yani su-aalo baa la iska weydiinaya. Saxiixdan micno ma sameynayaan, maxaa yeele adiga Graham Potter ama markaad bedeshid ninka cusubaa keeni doontid iyo isaga isku fikrad maaha. Taa iyaduna su-aalo kale baa laga keenaya, isla markaan waa la isweydiinayaa. Mourinho waxaa lagu sheegayaa nin mushkilada ku abuuraa, isla markaana haddaba tababaro weyn yahay waan garanaynaa, laakiin wargeysyada wadankaas Ingiriiska aad bay u dhaliilayeen, gaar ahaan in Chelsea markale uu isagu kusoo noqdo, oo lagu sheegaya inuu yahay nin mushkilado badan, buuq fara badan ku abuuraya, wax badan kooxda aan siinaynin, mashaakiladiisi joogta yihiin, isla markaana loo baahan yahay ninkan in aan balla qaadan fikradiisa Chelsea aan la dhihin kusoo noqo. Markaas waan arki doonaa, laakiin waa fikraddii weliba arrin miiska saaran oo leeyahay amay dhacdaa markaasi waqtigii waayuhu ayaanse u dayn doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona ayaan dhowr daqiiqaduna siin doonaa. Barcelona shalay toole guul bay gaartay. Guushaasi waxay ahayd mid markaa muhiim u ahayd kooxdu inay markaasi hogaanka sii xafidato. Lix dhibico nadiifa bay ku qabanayeen, caawa bay ku xirnaan doontaa kooxda kubadda cagta malaki Real Madrid siday uga adkaato kooxda Sociedad. Haddii ay ka adkaato, wax wanaagsan bay qabatay, isla markaana way kusoo dhawaanaysa horyaalkuna xiise buu sii lahaan doonaa, halka reer Barcelona ay rajeynayaan iyaguna in la garaaco ama ay kufaan si farqiga usii ballaarto. Laakiin wiilkooda cajiibka Pedri ayaa sabab u ahaa. Waxaad arkeysa kulamo badan isagu cadar inuu sameynayo. Xale waa soo kacay, saameyntiisuna way muuqatay, laakiin 100 kulan isagu markaa inuu ciyaaro wiilkan waxay ka dhigan tahay Barcelona inay markaa bixin doonto 5 milyan oo ay siin doonto kooxda kubadda cagta Las Palmas. Barcelona markaas waxaa la tilmaamayaa inay markaa 2.5 milyan bay hore u bixiyeen, waad ogeedeen, 1 milyan oo kale baa jirtay. Haddana hadda waxaa leeyahay lacago kale baa jiri doona. Wadartu waxaa leeyahay ilaa iyo adiga dhowr iyo 20 milyan bay noqon doontaa. Pedri isagu markaas lacab cajiib oo magic o daayar oo mustaqbal leh waa kooxdu, waana aragtaa markaa haddana kooxdu waa jiidaya, mustaqbalkana meel dheer buu gaarsiin karaya. Marka laga warbaahinta Cataloniyaanku marka waxay leedahay Barcelona waxaa laga doonayaa lacagta 5-ta milyan oo Las Palmas ay uga fadhidaa. Darbaxada kale ee Xavi Hernandez habeenkii xalay tole gaartay waxay ahayd in uu ka dhaawacmay Dembele, heer Dembele la tilmaamayo in kulanka Manchester United xitaa uu soo gaari doono. Iska daayay Copa del Rey markay semifinalkiisa ay ciyaari doonto xitaa inaan la heli doonin, macnaha Betis, Sevilla, Villarreal, Manchester United iyo weliba semifinalka koobka. Javi Miguel ayaa warkaas soo qoray, isla markaana yidhi macnaha waxay ka dhignaan doontaa 4 toddobaad ilaa 6 toddobaad waqti u dhexeeya isagu inuu maqnaan doono, waayo dhaawaca ma sahlana oo dhaawac dhanka muruqa ayaa isagu ahaa. Haddaba Barcelona maxaa u xala? Barcelona hal mil baa markaa laga doonayaa. Barcelona midda laga doonaya waxay tahay inuu soo ceshto wiilkii Raphinha mustawihiisii ugu fiicnaa isagu lahaa, sababtoo ah sida markaasi hadda isagu ku socdo waxaad dareemaysaa isagu xaalada wanaagsan inuu galay, kalsooni darro inaad markaasi arkeysid markaa oo laacibka uusan ku kalsoonayn. Xavina waxaa laga doonayaa kalsoonidii uu siiyey ninkii Ousmane Dembele ahaa inuu siiyo markaasi ha laacibkan, maxaa yeelay xaalad adag isagu ku jira mar walba waa garab istaagayay. Ninka waxaa laga doonaya marka waxa fiican ugu leeyahay nin dagaalamaya buu ahaa. Warfiiri markuu imanayay nin kubadda u dagaalamayo, juhdi bixinayo. Hadda laakiin waad arkeysaa shalay imise kubadood buu isagu lumiyey. Weli waxaad arkeysaa inuu kubaddaba inuu taabta ka baqayo ninkii Raphinha ahaa, xaaladuba aysan ku qurux badnayn. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa hor yaala ninkan kalsoonidiisa inay soo celiso, in ninkan laga dhaadhiciyo, islamarkaana in uu is-aamino ka hor inta aysan aaminin dadka, waayo adi haddaadan is-aaminin cid ku aaminaysa ma jirto. Isdejiyo markay kubadda lugtiisa ku jirto, sidoo kale uu ka faaideysto fursaddan. Haddii uu ka faaideysan waayo xilaareedka, waxaad arkeysaa ninkii Raphinha oo la iibinayo shaki la-aan, sababtoo ah hadda isaga iyo Fati iyo weliba markaasi Lewandowski. Fati weli mustawa liita buu ku jiraa isagoo xalatolo aad arkeyseen, yani ninkii dhan waxa waa isbedelay, mustawa liita buu isagu soo bandhigayaa, mana xaaladuna kuma fiicna. Marka soo noqoshada Liva way caawinaysaa kooxdu, laakiin maqnaanshaha Dembele aad bay saameyn ugu yeelan doontaa. Raphinhana waa inuu ka faa'iideystaa fursadan ee uusan isdhigan. Haddii laakiin ay noqoto xilaareedka waa la iibin doonaa haddii uu ka faa'iideysan waayo fursadan. 3da ilaa 6da toddobaad isagu Dembele maqnaan doono, booska midigta ma loogu iman doono haddii odagu waalaninoo uusan dhihin wiilka markaa Enrique sodoga u ahaa ayaan chance siinayaa, Ferran Torres baa ka ciyaari doona. Laakiin waan arki doonaa, waqtiga ayuu baan u dayn doonaa. Laakiin wiilka lagu magacaabo Raphinha xaalada wanaagsanayn buu ku jiraa.
Maskixiyan iyo caqli ahaan iyo weliba xitaa ninkan oo u baahan kalsooni in la siiyo, aad buu uga baqayay wadarkiisa shalaytoole kubadihii isagu uu helay markaasi. Qodobka u dambeeya, maxaa isbedelay naadiga kubadda cagta Gunners? Arsenalna iska bedelay dhankeedu. Dabcan Arsenal waxaa iska bedelay dhowr arrin. Wiilka markaasi Caicedo ahaa, sidaad la socoteen, tababarka markaasi waa ka maqan yahay shalaytole, waa diiday laacibku, isaguna waa laga mamnuucay markaasi naadiga in uu ciyaaro inta suuqa kala iibsiga isagu soo xirmayo. Waa la isjiidjiidayaa, yacni naadigu wuxuu arkaa tallaab isagu inuu qaadi karayo, mustawihiisu way siinaya Arsenal boos joogta inuu ka helo, maxaa yeelay waxa uu soo bandhigaya waqtiyadii ugu dambeeyay waxay aan waxyaabo khayaali ah. Caicedo ninkan naadiga kubadda cagta Arsenal wuu doonaya, isagu waa sheegay. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa marka Arsenal lacago ku dhawaad 80 milyan iyagu dalab inay ka gudbin karayaan, isla markaana kooxdu ay ka faa'iideysan karayso waqtiyada soo aadan. Yacni markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa naadiga kubadda cagta Arsenal inay qaadanayso wiil cajiiba, wiil markaa magico lagu tilmaamayo, qadka dhexe waad aragtay marka uu maamulayo, mustaqbal leh. Marka ninkan hadday helaan chance weyn bay noqon doontaa, laakiin sidee looga soo saaraya gacanta kooxda Brighton? Brighton waxay dooneysaa lacago 70 ka badan ilaa iyo 90 milyan gaaraya, laakiin hadda waxaa leeyahay maadaama 70kii socon weyday, dhowr iyo 70 milyan dalaba bay diyaarinaysaa Arsenal. Ilaa habeenka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga kama baxayso markaas. Ha suuqa kala iibsiga ilaa habeenka ugu dambeeya marka kama bixi doono markaas. Marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in wiilka nadiga Gunner isagu ku biirayo, sida kelmadu macno u leedahay. Dabcan waxaa laga hadlaya wiilka Rodrigo iyo weliba markaa kaydka isagu in la dhigayo. Waxaan arkayay dad badan oo dhaliilaya markaasi macalinka Ancelotti. Rodrigo inta badan wuxuu fiican yahay marka uu isagu ciyaaray line-upka. Su-aalaha insha Allah waxaan uga jawaabi doonaa dadka su-aalahana soo weydiiyey pagekeyga kale ee marka Cabdiqaadir Qeyska. Iyaduna insha Allah muuqaalo xiiso badan oo tactica la xiriira ama tacticada baan soo saarnaa. Hadda maanta xitaa Salax baan samayn doonaa insha Allah. Marka halkaa pageka tag oo linkiga descriptionka baa kaga tegaya ama xitaa commentiga korkiisa sii share garay, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.